Murugo iyo dhib iyo stress iyo fakar inaa ku noolaato ma ahan. Dadka qaarkiis waxay ka fakarayaan waxaysan haysan, kumana shukrinayaan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Haddaba waxaana loo kaga baahan yahay, walaalayaal, inaan nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukrino, ugu xamdino, aana ka fakarno nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey jir caafimaad qaba ayuu Ilaahay ku siiyey. Meeqa ayaa xanuunsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaamay oo jirkooda uu googo oo baras iyo juudaan Ilaahay ku imtixaamay. Waxaad ku nooshahay wadan aamina. Meeqa ayaa wadamo dagaalo ka socdaan ku nool oo maalin walba dhimanaya. Ilaahay cunuu ku siiye, meeqaa cuno la-aan nool oo macnihii gaajo iyo silci la nool. Ilaahay dhar buu ku siiyey, meeqaa dhar la-aan nool. Ilaahay hawo ayuu ku siiyey aad ku neefsato, meeqa ayaa oksijiino ku xiran yihiin. Ka fakar. Ilaahay biyuu ku siiye, meeqa ayaa biyo la-aan ah. Ilaahay laba indhood buu ku siiyey wax ku aragtid, meeqa ayaa aragala. Ilaahay carab buu ku siiyey aad ku hadashid, meeqa ayaan hadlila. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba bishimood, hadalkana kuu qurxinaya, afkana kuu qurxinaya, hadalkana kuu wanaajinaya buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay laba gacmood buu ku siiyey. Ilaahay laba lugood buu ku siiyey ku socotid, gacmaha wax ku qabsatid buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay caqli iyo maskax ku fakadhid buu ku siiyey. Meeqa ayaa waalan, meeqa ayaa maskaxdoodii waayay. Haddaba ha ka fakarin wax kaa maqan ee Ilaahay ugu shukri waxaad haysatid, oo ogow nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, kana fakar, Ilaahayna ugu shukri.